New Generation iyo bahdiisa la socota, xildhibaan hore Nimco, agaasime Xamse, waalidiinta dhammaantood, ardayda sharafta leh, maamulka Taqwa iyo macallimiinta, inamada saxaafadda, waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan u hambalyaynaynaa ardayda sharafta leh oo quruxda leh ee halkan soo fadhida horteena ee ka qalin jebisay waxa la barto wixii ugu qiimo badnaa oo ah diini. Waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay damkii inay ardaydaasi noqdaan kuwa halkaa ka sii wada dadaalkooga, siina libilaaba biloway joogaan, inay noqdaan culimada berrito hore, insha Allah biidnillaahi kariim. Dalkiiyo diinta iyo dadka anfacaan uga rajaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa maxadka ku soo tabcay ee quruxda iyo sharafta leh oo in badanna ku tabcay ardayda. Ragga wax ka dhigan aynu wada ka wada dheragsannahay, aniguna si gaara aan uga dheragsanahay oo ay ardaydaydii ahaayeen, macallimiintaydiina yihiin. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay xaggiisa idinku ka helaysaa jazaaiga. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa waalidiinta dhashay ardayda ee ku tacabtay wax la barto wixii ugu qumadnaa oo diinteennii macaaneyda. Waxa weeyaan qofku hadduu diinta islaamka aqoon, dee waxa weeyaan intaa Nimca sheegtay naga qoslisay baa u yar kasii badan inta kalena. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaa kaloo halkan uga hambalyaynayaa jaamacadda New Generation oo mar kasta isag taagtaa ardayda scholarshipka ay siiyeen labada arday. Aad baan ugu mahadsantihiin ayaan leeyahay. Berito hore waa midho aan wada goosan doono. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaa ka sii wada dadaalka. Waxaad bedeli doontaan dalka iyo diinta iyo dadkaba, wax badan baad kusoo kordhin doontaan iyo degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.